Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay xuska maalinta xanuunka HIV AIDS-ka oo 1da bisha 12aad sanad kasta laga xuso adduunka iyo guud ahaanba gobolada dalka. Waxaana xuska munaasabadaasi ka soo qayb galay laamaha kala duwan ee maamulka gobolka Sanaaga iyo isuduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag, Nimco Cali, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo wacyigelina iyo inaan la takoorin dadka la nool xanuunkaasi.
Maanse yaroo gaaban oo ahayd "AIDS cudur xun weeyaan, waxa uu uskanaya caadaan habboonayn, ruuxaan ku camal fali haddii aan la caabiyin ama la yska cirib tirin, dadku waa cabsanaya caqligiina kaashada. Cadrad gabadha iyo wiil nin ciro laga tuur dilay, ciiddaa ka badatee caalamkoo dhan gebiga cudurkaasi bixi waa ku cibaaro qaato, ka cabsada Ilaahay, caafimaadku waa sidii.
Maanta waxay u asteysan tahay maalintii 1dii Disembar, waa maalinta loo asteeyey xanuunka HIV-ga. Dhammaan waxaa laga xusayaa gobolada Somaliland iyo wadanka caalamka oo dhan maalinta 1da Disembar. Waa maalin u asteysan wacyigelin iyo isxasuusin. Waxaa laga xusayaa dhammaan 191 wadan oo caalamka ka mid ah ayaa maantoo kale laga xusaa. Wacyigelintaas waxaa la doonayaa inuu qof walba qaato. Xanuunka HIV-gu maaha xanuun tegaya, dhibaatiguna maaha xanuun tegaya, dhiigkarka laftigiisu maaha xanuun tegaya. Dhammaantood waxay wada leeyihiin dawooyin iyo treatment iyo shaybaadh. HIV-guna saasoo kale ayuunbuu leeyahay shaybaadh bilaasha, treatment bilaasha, counseling bilaasha, sida ay kuwa kale xanuunada kalena ay u leeyihiin. Marka maanta oo kale waa maalin isxasuusina, wacyigelina, dadka xanuunka loo nool inaynu ducayno, dadkeena caafimaadka qabaan inaynu isbaadhista bilaashka aynu qaadano ayay maanta oo kale tahay.
Maanta 1da December waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta xanuunka HIV-ga. Innaga ka reer Ceerigaab ahaan waan soo dhaweynaynaa inay noo noqoto sanad walba qofka qaba xanuunka HIV-ga inuu isaguna dadkiisa aanu ka dhex bixin, dadkiisa ilaaliyo. Xanuun looma dhintee, maalin baa la dhintaa, nafuuna way siman yihiin. Xanuuno kale oo ka daran baa jira, wax ka daranna Ilaahay baa haya. Markaa qof kastoo qaba waxaan hawada u marinaynaa inuu isaguna is ilaaliyo, bulshadiisa kalena uu ilaaliyo, oo meelaha qaabka loo kala qaaday laynoo sharaxayay uu ka digtoonaado.
Maalinta xuska HIV AIDSka sababta loo xusayaana waxa weeye inay ka mid noqoto inaan wixii la ilaawin, inaan cudurkii la ilaawin. Iyo maxay ahayd qof xanuun ama macaan ama dhiigkar, xanuunadu waa badan yihiin, kolley qofku wuxuunbuu ku dambeeya. Laakiin xaaladdan aynu maanta halka u joognaa, marka la eego bulsho ahaan, waa xaalad u baahan wacyigelin.
Ilaah subxana wa tacaala horta xanuunka noocan ah oo maarata aad iyo aadka loo sharaxay, inta aan qabin Allaha ka badbaadiyo, inta qabtana sidaa loo sheegay insha Allahu tacaala ha u taxadireen. Qofka waxaa muhiima maaragtay annaga haddaan nahay bahda xuquuqul insaanka, muhiimadda ugu weyn inay tahay in qofku maaragtay xuquuqdiisa la ilaaliyo, qofkan qaba inaan la midtakoorin, qofkan qaba ma ujeedaa in maaragtay aan bulshadii laga saarin, isagu sidaa la sheegay si lamida uu noqdo qof aan gudbin.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan loo asteeyey maalinta xuska aidiska adduunka oo laga xuso dhammaan adduunka oo dhan.
Qofka caafimaad qabaa halkuu iska ilaaliyo, isagana xuquuqdiisa la ilaaliyo. Qofku xanuun ka qabaa, sida la sheegay, xanuunadaa kale dadka ku dhucu la mid yahay, in isaguna uu aamino inuu xanuun yahay, uu ducaysto Ilaahay inuu ka kor qaado, cibaadada badiyo, Ilaahayna wuu awoodaa inuu ka kor qaado.
Ma aha, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay is-xusuusin in HIV-ga sanad walba dadka lagu baraarujiyo inuu xanuunkii jiro, in la iska ilaaliyo, in kuwa la nool loo sheego sidii ay dawooyinkooda u qaadan lahaayeen.
HIV waa wixii keenayay AIDSka. Marka inagu muhiimadda waa lanaga diro waxa weeye, qofku haddii HIV ku dhaco waa difaaciisiibaa hoos u dhacaya. Marka si aanu ugu dhicin AIDS waa in difaaca wadooyinka qaata, goobta caafimaadka tagaa, isbaadha.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka,